Maanta waxaan isla eegi doonaa 10-ka laacib ugu fiican da'yarada 2024, waana aniga ra'yi ahaanteyda. Waan igu raaci kartaa, igumana raaci kartid. Waxaan ku qiimeyn doonaa laacibiintan inta match ay ciyaareen, goolasha ay dhaliyeen, iyo assistiga ay bixiyeen iyo saameynta ay ku lahaayeen garoonka. Kahor intaan gudagelin muuqaalkeena, ha hilmaam inaad subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Laacibka 10aad, Arda Guler. Wuxuu jira laacibkan kaliya 18 jir, wuxuuna kusoo biiray naadiga Real Madrid, wuxuuna ka yimi kooxda Fenerbahce, weliba lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Inkastoo laacibkan dhaawac yahay, laakiin haddaynu eegno waxqabadkiisii naadiga Fenerbahce, wuxuu ciyaaray 35 match, wuxuuna dhaliyay lix gool, wuxuuna dhisiyey lix gool. Intaas waxaa u dheer saameynta uu garoonka ku leeyahay iyo hibadiisa. Waxayna dhahaan Messiga Turkiga, waxayna Messi kaga egyihiin qaab haysashada kubadda iyo dribbling-ka. Hadda wuxuu joogaa kooxda Real Madrid, dhaawacna ayuu kasoo kacay, waana mustaqbalka naadiga Real Madrid. Laacibka sagaalaad, Gavi. Wuxuu jiraa laacibkan kaliya 19 jir, wuxuuna ka mid yahay laacibiinta da'da yar ugu fiican labadii sano ugu dambeysay. Sidoo kale laacibkan wuu dhaawacmay, wuxuuna maqnaanayaa ilaa intuu seasonku dhammaanayo. Inta uusan dhaawacmin wuxuu ciyaaray 15 match, wuxuuna dhaliyay laba gool iyo hal assist. Intaas waxa usii dheer, laacibkan wuxuu leeyahay ruux hogaannimo, wuxuuna ka mid yahay laacibiinta ay Barcelona mustaqbalka ku tashan doonto. Laacibka sideedaad, Cole Palmer. Laacibkan wuxuu jiraa 21 sano, wuxuu u ciyaaraa kooxda Chelsea. Marka la eego kooxda uu ciyaaray sanadka, meel fiican kuma jirto. Marka aan muuqaalka duubaya waxay ku jirtaa kaalinta 11aad, laakiin isaga haddii aan eegno statskiisa, wuxuu ciyaaray seasonka 27 match, wuxuu dhaliyay 12 gool, wuxuuna dhisay 7 assist, weliba isagoo jooga horyaalka ugu adag adduunka, Premier League. Laacibkan wuxuu ka yimi kooxda Man City, wuxuuna uga yimi wuxuu rabay inuu noqdo line up. Man City boos ayuu ka waayey, Chelsea ayuu yimi, halkaasna ayuu xiddig ka noqday. Wuxuuna leeyahay laacibkan mustaqbal aad u weyn, wuxuuna ka ciyaaraa dhowr position. Laacibkana toddobaad, Pedri. Laacibkan wuxuu jiraa 21 sano, wuxuuna ka mid yahay laacibiinta ugu fiican booskiisa sanadadii ugu dambeysay. Wuxuuna leeyahay qaab ciyaareedka laacibkii hore ee Barcelona, Iniesta. Sidoo kale markii ay Messi iska dheg ciyaari jireen, Messi wuxuu yidhi laacibkan mustaqbal aad u weyn ayuu leeyahay, laacib weynna wuu noqon doonaa. Seasonkan wuxuu ciyaaray, inkastuu dhowaan dhaawac ka soo kacay, 20 match, wuxuuna dhaliyay laba gool iyo saddex assist. Laacibkan iyo Gavi waa mustaqbalka Barcelona, waxayna leeyihiin hibadii. Laacibka lixaad, Endrick. Laacibkan keliya wuxuu jiraa 17 sano, aamin ama ha aaminin. Wuxuu ka yimi kooxda Palmeiras oo ka dhisan horyaalka Brazil, wuxuuna yimi kooxda Real Madrid lacag gaaraysa 37 milyan oo euro, wuxuuna Real u ciyaari doonaa seasonka dambe. Laacibkan wuxuu ka ciyaaraa noomaha, waana goal poacher, waana gooldhaliye. Seasonkii lasoo dhaafay kooxdiisa wuxuu u ciyaaray 53 match, wuxuuna dhaliyay 14 gool, wax assist ahna ma bixin, wuxuuna naadigiisa kula guuleystay horyaalka Brazil. Sidoo kale laacibkan waxaa looga yeeray qaranka Brazil, wuxuuna leeyahay mustaqbal aad u weyn. Weliba kooxda Real Madrid wuxuu ka dhigay ciyaari doonaa labada laacib ay isku qaranka yihiin, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Laacibka shanaad, Xavi Simons. Laacibkan wuxuu jiraa 20 sano, wuxuuna hadda u ciyaaraa kooxda RB Leipzig, laakiin wuxuu ugu joogaa si deyn ah. Wuxuu caadi ahaan u joogaa kooxda PSG. Seasonka horena wuxuu deyn ku joogay naadiga ka dhisan horyaalka Netherland ee PSV. Laacibkan isagoo laba liig oo kala duwan aaday ayuu aad u kacsan yahay. Haddii aan eegno seasonkii lasoo dhaafay ee uu ciyaarayay kooxda PSV, wuxuu ciyaaray 48 match, wuxuuna dhaliyay 22 gool, wuxuuna dhisiyey 11 assist. Seasonkan uu joogo naadiga RB Leipzig wuxuu ciyaaray ilaa hadda 29 match, wuxuuna dhaliyay 7 gool iyo 9 assist. Sidoo kalena laacibkan wuxuu ka ciyaaraa dhowr boos, wuxuuna ka soo baxay akademiyadda kooxda Barcelona, waxayna ka iibisay kooxda PSG. PSG hadda waxay rabtay inay soo celiso, mar dambena aysan deyn ku dirin, qiimaha uu ku fadhiyana aad ayuu kacay. Laacibka afraad, Alejandro Garnacho. Laacibkan wuxuu jiraa 19 jir oo keliya, wuxuuna ciyaaraa kooxda Man United. Laacibkan wuxuu aad u soo muuqday seasonkan. Marka la eego kooxda Man United kuma jirto marxaladii fiicnayd, Champions League way ka hadhay, weliba kaalinta ugu dambeysa iyo haddii ay tahayba dhinaca horyaalka, laakiin laacibkan saameyn ayuu ciyaar walba ku lahaa. Wuxuu ciyaaray seasonkan ilaa hadda 32 match, wuxuu dhaliyay 7 gool iyo 2 assist isaga oo jooga horyaalka Premier League. Sidoo kalena wuxuu dhaliyay seasonkan mid ka mid ah goolashii ugu quruxda badnayd horyaalka Premier League, wuxuuna u dabaaldegay laacibka role modelka u ah ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena laacibkan waxaa dhowr jeer looga yeeray qaranka Argentina, wuxuuna ka ciyaaraa labada baalle, wuxuuna leeyahay dhammaystir aad u fiican. Laacibka saddexaad, Jamal Musiala. Laacibkan wuxuu jiraa 20 sano, wuxuuna ciyaaraa kooxda Bayern Munich, wuxuuna ka mid yahay da'yarada ugu cadcad mustaqbalka ku guuleysan doona Ballon d'Or-ka. Laacibkan saddex jeer ayuu la qaaday kooxda Bayern Munich horyaalka, sidoo kalena Champions League wuu la qaaday, wuxuuna ka yahay naadiga line up, waana mustaqbalka naadiga Bayern Munich. Inkastoo warar sheegayaan Man City iyo Liverpool in ay rabaan. Seasonkan ilaa hadda wuxuu ciyaaray 24 match, wuxuuna dhaliyay 7 gool iyo 3 assist. Laacibkan isaguna dhowr position ayuu ka ciyaaraa, qaranka Germanyna line up ayuu ka yahay. Lacagta uu ku fadhiyana maanta 100 milyan kor way u dhaaftaa. Laacibka labaad, Lamine Yamal. Laacibkan waa laacibka ugu da'da yar liiskeena, wuxuuna jiraa kaliya 16 jir, waana ka ugu fiican dhinaca hibada. Wuxuuna ciyaaraa kooxda Barcelona, wuxuuna soo muuqday seasonkan, wuxuuna ciyaaray seasonkan ilaa hadda 33 match, wuxuuna dhaliyay 5 gool iyo 3 assist. Intaasna waxa uu dheer saameynta uu garoonka ku leeyahay, waxaana loo ekeysiiyay qaab ciyaareedkiisa qaabka Lionel Messi. Wuxuu noqday laacibkan laacibka ugu jarida badan seasonkan ilaa hadda, waxaana aad looga yaaban yahay da'da uu jiro iyo waxqabadku qabanayo. Haddana Barcelona line up ayuu ka yahay isagoo jira 16 jir, waxaana looga yeeray isla seasonkan qaranka Spain, wuxuuna noqday da'yarkii ugu yaraa ee qaranka looga yeeray, wuxuuna ka ciyaaraa baalaha midig. Barcelona heshiis ayay ka saxiixday gaaraya ilaa 2026, qiimo uu ku fadhiyeyna aad ayuu kacay. Laacibkeena koowaad, Jude Bellingham. Laacibkan wuxuu jiraa 20 jir, waana da'yarka ugu fiican adduunka ilaa hadda, una dhow seasonkan inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Seasonka wuxuu ka yimi kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna aaday kooxda Real Madrid lacag gaaraysa 103 milyan oo euro, wuxuuna ka mid noqday laacibiinta ugu qaalisan ee la soo wareegtay kooxda Real Madrid. Wuxuu ciyaaray seasonkan ilaa hadda 29 match, wuxuu dhaliyay 20 gool iyo 8 assist. Positionka laacibkana waa dhex, wuxuuna seasonkan hayaa goolasha horyaalka La Liga, wuxuuna ku hayaa 16 gool. Inta uusan iman Real Madrid, dadku waxay islahaayeen seasonada hore lama qabsan karo, laakiin cagsigii ayaa dhacay, wuxuuna yahay hadda xidiga kooxda Real Madrid. Qiimaha uu ku fadhiyeyna aad ayuu kacay. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Nagula wadaag dhinaca commentiga 10-ka da'yar ugu fiican adduunka. Hanaga hilmaamin subscribe inaad saartid kanaalkan. Haddii aad ka heshay muuqaalkana like saar. Waad mahadsantihiin.